Dantiis ma garta maqaar ay buu ku jiiftaa baa hore loo yiri. Dantaada garo, noloshaada ku mashquul, ilma haddaa leedahay ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Ilaah haddaa waxaa qabatid weysid xataa intaa wejiga wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiina rajeynaya. Meel walba adduunka ay ka joogtiin, farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaada. Haddaa iigu cusub tahay, maxaa sugayahay gabra iga soo fiirine meesha gaduudan dhagaha le dhac ku sii, like dheh, share dheh, comment dheh. Soo dhawaada. Maanta wejigaa ii radsan sida caadiga ah. Haahiyaa soo marsaday kow dheh, labana waxaan kasoo marsaday yaa kareenkan madooga ah ama maskigan madooga ah. Haaheedaas nin laniima sheegaayo, faaro waaweyn waay, ma fahamteen? Haddaa nii sheego inaa iga xadiin aad diidooyaa. Anyway, gabdho badan waxaa iisoo qoray ilkaanaa soo xiraa. Markaa dhawacay dheh, mataqaanaa saaraa ku qurux badan tahay, ha soo qorin, ha soo xirin. Anyway, alxamdulilah, sida Ilaahay abuurkay ka dhig waa qanacsanay. Haddana xoogaa xaajiga meel kale u fiirina haddaa istotoosinin gabray. Haddaba qashkaas nalama maqle, waa ku siinaa, ma fahante? Ani adale waayno, cidna maqluusa ma lahan. Marka ilkaha in lasoo xiro muhiim waaye, laakiin hadda sug sug sug. Maahirow meeshaa maahir yaraa waxaan ku dhahay ku soco socda, leentiisuu wataa habaryar iyo abte iyo eede iyo meeshaasuu ka salaamooyaa. Gabdhow soo dhawaada. Maanta waxaa u soconaa Ekeeyo. Ekeeyo tookadii labaad waa gobolkan soo degay. Aboo gabsaarkiyaaba kan ooganahay gabdhow, bismillaahiyo. Yaa dadka wejiga dhuwana ahay anige, gabsaar maba iyo xirmaayaba. Anyway, maanta Akeeyaa u socdaa, waa tookadii labaad anoo gobolkan degan aan aadaayo. Marka insha Allah waxyaala aan ka doonayn idinkaaba arki doono, niigama hordhacaay. Like dheh, share dheh, like dheh, share dheh, comment dheh, niigama hordhacaay. Insha Allah waxaan ka doonaa idinkaaba arki doono. Soo baxa. Marka u horeysa horta wejigaana iska dhaqaayaa. Haaheydii way igu qalashay, kareemka uu igu qalalay, waa ujeedii maahano yaa. Kadibna salaadeedaa tukanaa, waa isdiyaarinaa, Ekeya isla aadaynaa. Waxaa ka doonayna waa arki doontiin. Shamse aragteena, dhiirigelin aragteena, like iska saar, share dhe gabaray. YouTube-ka meeshaan ka dhaqaajiya gabdho, haddii kale ahayn ani meeshaydiyaa fadhiisanaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, soo baxa, hee soo baxa. Kaftanka waa igu taqaaniina, igu qaata, soo baxa. Maasha Allah, salaadeedaa soo tukaday, alxamdulilah. Qur-aankaygaa akhrisanaya, weli salligii aan ku tukadaan ku fadhiyaa. Wejigaa iska soo dhaqay, waa soo weyse qaatay, waa soo tukaday. Qur-aankayga markaan dhamaystay, waxaan rabaa inaan skincarekaas aan isticmaalo oo waxaan ku dhahaa ii sheeg adiga wejiga dhag aa ku siiyo, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa soo marsaday, alxamdulilah. Saligaa ku fadhiyaa, weliba ma istaagin, ma fahanteen? Alxamdulilah, qur-aanka wixii Ilaahay garasiiyey oo karaankeyga ana waa akhristay. Qolka ilmaha ku jira, weli saligaa ku fadhiyaa. Maasha Allah, wejiga dhadhalaalkiisa muuqdo, waa ujeedin quruxdiisa, shaniisa. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday Ekeey. Waa ujeediin alaab ayo design oo gurigaaga inaad ku sharaxatid aa rabto ayaa yaala meeshaan, ma fahanteen? Hindha daraandaraa kugu dhacay, subxaanka. Haddana waxaan ka yaabay meeshaan suu u weyn yahay oo u weyn yahay, lugaha ku xanuunayo, ma fahanteen? Zaa-id uu u weyn yahay. Aniga kow waxaan ka doonay shumacyadan alaabta la gashto, iima yaalin, nooc caadigaan isticmaalaa. Tookadan waxaans dhahay xoogaa yaa maxaa la dhahay si noocyadan ka wardoon. Noocyadana waxaan kasoo qaadanayaa kalarkan iyo kalaro kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, zaa-id buu u weyn yahay dukaankan. Ay wadan oo isheeg adiga Scandinevianka ah ama Yurub, all of them wuu ku yaalaa dukaankan, ma fahanteen? Kee waxaa laga leeyahay Sweden haddaan qaldaneen, meel walba wuu ku yaalaa. Marka aad buu noogu fog yahay, adiga ugu yaraan 40 daqiiqo ayaan soo saarnaa tareelka. Waa ujeedeen, kan qaba kan daa decorationka guriga. Guri cusub haddaad degtid, waxaad ka adeegataa, maxaa la dhahaa, se Akeeyo, Akeeyo ka adeegta. Raali naqda, waxaa moodaa inuu wax igu saxday. Anyway, waxaan ku dhahay aya decoration aa u baahan tahay meeshaan imaaw gabaray. Gurigaaga haddaa quruxsanaysid, haddaa guriga actionkiisa aa iska bedelaysid oo waxaan ku dhahay design cusub aa rabtid inaad ka dhigatid, Haddii gur cusub aad soo degtay, haddaa aroos tahay, waxaan ku dhahay meeshaan ha ka dayma darnaanin. Xoogaa alaabteeda khaali waayo, laakiin quality ay leedahay, ma fahanteen? Khaaliga waxaa kaaga daran qualitygeeda aad buu u fiican yahay. Hadda decorationkan oo kale, alaabahan oo kale, haddaad Shein ka dalbato ama Amazon, markii lagu keenaba quality fiican ma lahan. Waxaa laga yaabaa in maalmo kadib uu kaa jabo. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyadaasaan soo gadan rabaa. Saa ujeediinba, bahalkii alaabta lagu qaadaya soo qaadanay. Gabadheyda ila socoto, kheyr Allaha siiyo. Waxyadan waaweynaan rabaa inaan laba iyo saddex wixii Ilaahay isoo garansiiyo aan soo qaato, waayo gurigan saa usoo degayba, waxaan ku dhahay waxyaalihii guriga iiga dhadhinaa dhan maba soo qaadanin, waayo caruurta guriga ii fadhisay hal sano. Anigii naftirkeyga waxaan ku dhahay cimiladan waa ku xanuunsaday. Tuulaan degnaa, cimiladan markaa soo degay zaa-ida ugu xanuunsaday. Mid waa kanaa, mid labaadna haddaan kusoo daraaya. Alxamdulilah, hadda leyba xoogaa cimiladii la qabsaday. Dad ma jiro markii oo lacala ay ka tagaan oo kale wadanka ayaga joogeen, wadan kale ay u safraan, ay cimilada ku xanuunsadaan. Aniga sidii oo kale meel cusub haddaa imaado waa ku xanuunsadaa, ma fahanteen? Markasaa gurigan usoo degayba decoration iyo waxyaalo ziina ziine ee maba raadaninba. Jikadaa iska xirtay, waa iska fariistay, ma fahanteen? Anyway, gurigayaa imaaday, waxyadeedii alaabaheyga waa soo gatay. Insha Allah gadaal baa ka arki doontiin fiidiyaa xigo. Waxyaalaba badanaan rabaa insha Allah inaan niisoo bandhigo si gurigaaga aa quruxsan kartid adoo lacag badanna kaa bixin. Insha Allah waxaas dhan waa soo wadaa. Saa ujeediinba, kabaabkaana waxaan ku dhahay wixii khudaar abkeyga ahaa kusoo daray, dhadhanaankiisa saasaan kasoo dhigay. Ilmaha casho u boobsiin rabaa markaan soo laabtay. Hooyo haddaad tahay, haddaad daalan tahay, haddaad waxaan ku dhahay xanuunsan tahayba, kol ilababa hooyo waa hooyo, ma fahanteen? Ilaahay cimriga hanoo barakeeyo. Kadib waa soo dubay, waa kaasaa qaaciis, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Baradhadaana si fiican aan usoo dhaqayaa macala qolofteeda, wax laga reebayo malahan gabdhow, ma fahanteen? Haddaa rabtid qolofta waa iska qaadi kartaa, haddaa rabtidna sideeda waa ku cuni kartaa. Marka hala yaabina maxay tahay baradhadan qolofta lagu cunayo ha dhihina. Gabdhaha badanoo igu xiran, khaasatan reer Soomaali, caafimaadka laga hela uma malaysan kartiin. Waa kaas, waa soo dhaqay, waa soo jarjaray. Ka sheekeeya ar haddaa diinsi soo cabay. Diinsiga xoogaa waxaan ku dhahayay dhuuntuu iga yaqyaqsiinoyaa. Bismillaah. Anyway, waa kaasaa dhadhanaankeeda wixiis waa kusoo dadarayaa, sida fifisha, huruudka, waxaan ku dhahay milixda, wax yaroo maraq digaaga oo qudaarta, qeybta qudaarta isticmaalaa. Maraq digaaga ma jeceli ani, maraq digaagii hore waan ka guuray gabdho, ma fahanteen? Wax yaroo zaytuunaan kusoo daray, wixii oo dhadhanaana ugu talagalay xoogaan kusoo qurxiyey, maadaama caruurta aan siinayo, kuleel badan ma jeclo. Waa kaasaa mashiintaasaan soo shitay, makiinadaas waxaan u geynayaa marka u horeyso 20, haddana 200 aan dhehe, hadhowdina haddana cabaar kadib markuu isdimiso haddana waa ku celinaya. Waa ujeedin, 200 aa u geeyey, waa kaas oo u shiday. Waxyar kadibna waa ku celinaya, haddana 20 kaleaan ku celinaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog Ilaah kuu barakeeyo. Haddaa hooyo tahay, caruur haysatid, gurbaha aad joogtid, waxaan ku dhahay military aa tahay, military gabadho, ma fahanteen? Waa kaasaa salarkiiaan lasoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saytuunkaas iyo jabnadaasna waa lagu darsanayaa, iyo liinta iyo khajaarka iyo tamaatada. Waxa dhan waxaan rabaa inaan zaa-idna aan u jarjarin, xoogaana aan soo jarjaro sida anaan ka dhigay, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Casho fududaan rabaa inaan caruurta siiyo, qaboob zaa-idaa jiro. Marka haddaad qaboob, waxaan ku dhahay hob culus yaa ha iskaga hoginin, waxaan ku dhahay waa rafaadaysaa, ma fahanteen? Xub culus ayaa la rabaa in lagu hogto. Saa ujeediinba roodhigan soo dhigay, roodhigan naftirkiisa waan dubayaa, maxaa yeelay saan kuma siinaayay caruurta. Haddii kale waxaan ku dhahay xoogaa sise kalow maxaa la dhahaa isi wuu u egyahay, laakiin waxaa wanaagsan in xoogaa iska dubtid. Markaa iska dubtid macaan waaye. Waa kaasaa, wax yaroo zaytuuna aan kusoo dhibciyey taawada, kadib waa soo geliyey. Gaduud markuu noqdo ama casaan, markaasaan kasoo dejinaya. Ilaa casaanka gabdho badana ay luuqadooda tahay, anagana gaduudaa dhahanaa, soo ma ogadeen? Waa kaasaa, saasaa ka dhigayaa. Marka kulli total dhan waa soo dubayaa.
Wax ka reebaya malahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo intay haysanin, Ilaahay hasiiyo, anigana Allah noo daaweeyo. Allahuma mubaarak. Bismillah, maasha Allah. Saa ujeediinba waa kanaa baradhadii. Waxaan ku dhahay laba biyaajo min 20-aa u geeyay, kaale iska argaan ku dhahay, cunay calaan jeclooshii geey leedahay. Qaaceeda waa ujeedeen, maasha Allah. Wax saliide malahan, dufun malahan, war healthy waayaan ku dhahay, healthy. Digsiga waa ujeediin, waxaa la dhahay mashiinta midaas yariistana ayadaa wadato. Waa kaasaa uu qaacooyaa. Saxankan kusoo gadiyey. Ilmaha waxaan ku dhahay tartiibtooda geesa ugu saare. Rootigana waa soo wada dubay, asaga dhan waa kaasaa. Markaan iisheeg adag waa soo diyaarsaday sooska iyo waxyaalaha dhadhan. Ilmaha maasha Allah guriga dhan waa la cunteeyey. Saxankii ugu dambeeyaan ila qaybsanooyaa, waa kas ka sheekeeya quruxdiisa. Halaan haddaa nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Like dheh, share dheh, comment dheh. Video dambe oo xiise leh dib intaan hawada nagu soo marnay. Bye bye.